Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Masar iyo Soomaaliya oo isku soo dhowaanaya xilli Itoobiya ay si weyn uga walaacsan tahay tallaabooyinka ay qaadayso ee dalkaasi Masar, maadaama ay isku hayaan webiga Niilka, si weyn ay uga cabsi qabto in ay saldhigyo ay ka hesho dalka Soomaaliya, halkaasina ay dagaalo iyo duulaano kale ay kaga soo abaabusho, halka Itoobiyana ay hadda ay waddo dhinaca kale in ay xidhiidho la samayso dowlad goboleedyada, midaasi oo ahayd mid laga raystay sanadihii lasoo dhaafay faragelinta dalka Itoobiya. Balse laakiin in ay soo laabato faragelinta dalka Itoobiya waxaa loo sababeynhayaa siyaasadda qallafsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba dal oo iyagu isku haya danahooda ee Soomaaliya dhexda u geliyey. Arrintaasi falanqayn baynu ku samayn doonaa sidaanu barnaamijyo hore uga samaynay. Haddana ee xogaha soo baxaya iyo tallaabooyinka dheeriga ay qaadayso dalka Masar ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka wado iyo ee hardanka siyaasadeed ee dalalka Itoobiya iyo Masar u dhexeeya oo ay Soomaaliyana bartanka ugu jirto, iyada oo aan laga fiirin maslaxadda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Qaybta kale ee barnaamijkeena aynu kaga hadli doonana waxaa ka mid ah brotokool xumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka oo si xun ugu bahdishay kadib markii ballan ay la lahayd ay uga baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale isgarabyaaca waftiga la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana brotokool xumi aad u ballaaran ay ka muuqato, ayadana waan iska hor istaagi doonaa. Waxaynu ka horeynaynaa arrinta Masar. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa isku soo dhowaanaya xilli Itoobiya ay dusha sare ay ka eegahayso, iyada oo ka walaacsan isbahaysiga Muqdisho iyo Qaahira ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Saciid Axmed. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale danjiraha ayaa waxaa diradda lagu saaray xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Masar iyo Soomaaliya sidii loo sii xoojin lahaa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Danjiraha dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Saciid Axmed ayaa bogaadiyey dadaalada ay wado xukuumadda Dan Qaran, balse laakiin ay Soomaalidu durbo u bixisay ee Dab Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu aad moodid maqaarsaar meesha la keenay. Kulanka ayaa yimid 2 bilood kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay Qaahira, halkaasi oo wadahadallo ee ay kusoo kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, xilligaasi oo madaxweynaha dalka Masar uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay garab ku tahay dagaalka ka dhanka dalka Itoobiya ee ku salaysan webiga Niilka. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed ka qarisay waxyaabihii lagu wada hadlay, inkastoo markii dambe afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay arrimihii laga wada hadlay, raaligelinna uu ka bixiyey hadal uu horay warbaahinta u siiyey. Kulankan ayaa horseeday in dowladda Itoobiya ay baajiso safar ee la qorsheynayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Addis Ababa, kaasi oo weli dib loo aan loo waqtiyeynin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya waxa uu isku dayay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, balse laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lasoo wariyey inuu arrinkaasi ku gacan saydhay. Masar ayaa isku dayaysa inay Soomaaliya u adeegsato inay ka qayb noqoto cadaadiska la saaraya Itoobiya ee biyo xidheenka ee ka samaysanaysa webiga Niil ee halista ku ah malaayiinta reer Masara ee webigaasi ka hela biyaha ay u isticmaalaan wax soo saarka beeraha ee dalkaasi Masar. Intii uu socday kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Siisi, madaxweynaha Masar ayaa sheegay inay isku raaceen in la cambaareeyo buuxinta biyo xidheenka iyadoo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo Villa Soomaaliya ay markii dambe beenisay, balse laakiin haddana mar kale ay raaligelin ka bixisay. Dhowaan telefishinka ATV ee dowladda Itoobiya ayaa laga sii daayey barnaamij aad ah loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo barnaamijkaasi uu ku salaynhayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ula shaqeeyey kooxda TPLF, haddana weli laga urinhayo sida ay warbixintu ay u dhignayd. Inkastoo barnaamijkaasi markii dambe ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya qoraal ay ka soo saartay ee ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matalayn siyaasadda dowladda Itoobiya, isla markaasna uusan waafaqsanayn xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa barnaamijkaasi ku macneeyey fariin Addis Ababa ay u dirtay.
Muqdisho, sababtoo ah telefishinka dowladda Itoobiya kama bixi karo barnaamij aysan dowladdu raalli ka ahayn. Masar ayaa si weyn waxay hadda u taageertaa kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waana midda ay Itoobiya ay ka cabsi qabto in kooxda TPLF ay ka hesho saldhigyo military oo ay kaga soo duusho dalka Itoobiya. Waa tahay daawadayaale, haddaba arrintaasi iyadana iyo soo kordhitaanka dhinaca dalka Masar oo sidoo kale sidaan barnaamijyo hore aynu kaga hadalnay hadda wada sidii ay ciidamo Masar u iman lahaayeen dalka Soomaaliya oo ay qayb noqon lahaayeen howlgalka ATMIS oo la rabay in hadda waqtigiisii lasoo gaadhay oo lasoo gabagabeeyo lana wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa howlihii lasoo qabtay iyo bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qorshihii kala guurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in isaga la habeeyo, isaguna uu amniga dalka la wareego, in mar kale arrintaasi dib loogu noqonayo oo ciidamo dheeraada loo soo dirayo dalka Soomaaliya. Arrintaasi marka Soomaaliya ayay liddi ku tahay marka laga fiiriyo in laba dal oo iyagu isdagaalashan aad la kala safatid, siiba dalka Itoobiya oon ognahay in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gobollo badan oo dalka Soomaaliyana ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena arrinta la yaabka iyo fajaca noqotay waxay tahay arrinta faragelinta Itoobiya ee soo laabatay iyo sababta ay hadda maamul goboleedyadu ugu sii qulqulayaan dhinacaas iyo Addis Ababa. Arrintaasi waxaa mas'uuliyaddeeda leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u abuuray carqalada aysan Soomaaliya hadda xamili karin oo arrintaasi ay ka baaqsan kartay. Labada dal ee Itoobiya iyo Masar danahooda ayay isku hayaan, balse laakiin iskuma hayaan dan Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in la fiiriyo maslaxadda dalkeena Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay hormariso maslaxadda dalkeena Soomaaliya, balse laakiin in maslaxad dal kale iyo dadad kale aad ka shaqaysid, maslaxadda aad ka shaqaynaysa ee dalal kale ay leeyihiin ay Soomaaliya usoo minguuriso dhibaatooyin ayna Soomaaliya hadda aysan ka baaqsan karin. Waa dhibaato inteeda leeg, waana dhibaatooyinka ee laga baaqsan karay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ee uu ka fiiriyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa Itoobiya xidhiidh wanaagsan la lahaa. Xidhiidhka wanaagsan ee Itoobiya uu la yeeshay Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yimid daris wanaag iyo in Itoobiya ay naga daysay faragelintii iyo madaxdii dowlad goboleedyada ee Addis Ababa kusii qulqulahayay. Waxaana looga baahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato waxyaabaha la fiirinhayo ee ku salaysan maslaxadda dalkeenna. Waa tahay, wixii kusoo biira arrintaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan si kooban u kor istaagi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Haddaynu fiirino safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Maraykanka, waxaa soo baxaysa brotocool aad u xun oo brotocoolka dhankiisa uu aada uga liidato. Waxaana lasoo warinhayaa in Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka in ay fariin usoo dirtay ku saabsan inuusan ballan uula lahaa iyo kulan uula lahaa inaysan waqtigaasi maaragtay waxa weeyaan aysan suurtagal ahayn oo jadwalku uu ka buuxo. Waa sida xogtu ay tilmaamayso. Arrintaasi waxaa jirta in email loo soo diray madaxtooyada Soomaaliya, balse laakiin emailkii xataa aysan ka warhaynin. Waxaa nasiib darraa dadkii brotocoolka madaxweynaha u qaabilsanaa ee arrimahaasi la socon lahaa inaysan ahayn dad mas'uuliyaddii loo idmaday dad garanhaya. Waxaadan moodaa madaxweynaha dadka uu magacaabista ku sameeyey ee xilalka u dhiibay dad ah, maogtahay, ehel iyo qaraabo, balse laakiin xirfad iyo aqoon iyo shaqada loo dhiibay qof garanaya inaysan ahayn. Arrintaas marka waxay sababtay in email loo soo diray in waqtigaasi iyo saacaddii loo qabtay inaysan la kulmi karin, ayagoon emailkii arag inay intay waftigii oo dhan oo iswada daba socda inay ay tegeen xafiiskii. Waxa weeyaan ballantiinana waa la bedelay laho. Wax ka xun ma jiro, waa madaxweynihii Soomaaliya. Midaas waa mid. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, meeqaamkiisu ma tahay in xildhibaan inuu la kulmo oo xildhibaan ma aragtay uu wax weyn u arko uu meeqaamkiisa ma ahan, taytalkiisana ma ahan. Xildhibaan haddii lala kulmayo, xildhibaanada iyo dadka kale maaragtay arrintaasi shaqada ku lahaan ee xildhibaanada qaabilsan arrimaha dibadda in maaragtay waxa weeyaan ay la kulmaan ba ah ama maaragtay xildhibaanada kale. Laakiin madaxweynaha jamhuuriyaddu taytalkiisu waa madaxweynaha iyo wixii la halmaala, balse laakiin in maaragtay xildhibaan uu raadiyo, xildhibaankiina intii message usoo diro, waxa weeyaan email loo soo diro oo ballantii laga bedelo, asagoon ogeyn xataa ballantii in la bedelo, inuu xafiiska soo hor istaago waa bartokool xumo. Waxaana arrintaas sabab u ah Madaxweynuhu waxa uu fiirinhayaa in uu maaragtay qaraabo iyo dad maaragtay noocaas uu meesha wax ku keenayo. Ma waxayna maalin kasta uu dhex taagnaan doonaa fashil noocaasa. Madaxweynuhu tobaneeye safar buu baxay intii uu xilka yimid. Safar kasta oo uu baxana waxaa ka muuqata brotokool la'aan. Marka waxaynu arkaynay, horay u aragnay in maaragtay waktiga la qorsheeyey ee loo qorsheeyey safarka in uu qaatay in ka badan. Hadda safarkii Imaaraadka uu ku tegay oo kale, safar 2 maalmood ayaa dadka Soomaaliyeed loo sheegay, isbuuc buuna qaatay, la waayey madaxweynaha meel uu jaan iyo cirib dhigatoona. Marka waxay muujinaysaa brotokool la'aantu waa dadka uu ku safay xilalka uu sarreeya. Waxaana markii maaragtay xogtu ay si hoose loo sii raadiyey, waxaa soo baxaysa gabadhii qaabilsanay brotokoolka in ay sheegtay gabadh uu madaxweynuhu maaragtay qaraabo la oo adeer u yahay in maaragtay ay ku haysato hawshii brotokoolka. Marka dad iyaga is haysta oo arrimihii brotokoolka iyo qofkii shaqada lahaana lagu haysto, dad kale oo qaraabo ina ay xigsanayaan systemkii dowliga, waxaa laga dhaxlay ceebta uu dhex fadhiistay iyo maaragtay brotokool la'aanta. Arrintaasina waa intaasaan rabaa inaan iyadana kaga maaragtay kusoo gabagabeeyo. Waxaa nasiib darraa maaragtay madaxweynuhu inuusan u soconin qaab madaxweynimo. Madaxweynaha waxaa fiican inuu taytalkiisa ku socdo, waa in uu brotokoolkiisa iyo systemka dowliga iyo waxyaabaha Soomaaliya maaragtay marka meelaha caalamku iskugu imanaya la tagahayo, waa indhihii safarka madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa laga fiirinhayaa qaabka ay Soomaaliya u dhigan tahay. Haddaad biraa brotocool tahay, waxaa la fiirinhayaa inaansan dal iyo mas'uuliyad hogaamineyn ayna meesha oolin. Cid maaragtay marka waxa weeyaan ku ixtiraamhaysa, ku siin haysa qayimkii iyo sharafkii aad lahayd ma jiraan. Marka in adu aad isbahdishid oo adu aad hoos isu dhigtid waxay keentaa ceebaha noocaasa. Marka madaxweynuhu waa inuu iska saxo nidaamka brotocoolka ee maaragtay waxa weeyaan caalamka iyo dowladdaba u dejisan ee soo jiidanaysa. Xalfadiisii calaamasaarka ayaynu ogeyn, isku dhexdaadaskii safaradii kale uu baxay baynu is ogeyn, ee isku dhexdaadadkii iyo maaragtay qaabkii ka muuqday, welina tiibaa kusii socota. Marka waa in madaxweynuhu isbeddel uu ku sameeyo dadka uu u dhiibanhaya shaqada, ee uu kana daaya bahasha uu maaragtay qoyseynhayo oo qaraabada ka dhigahayo. Moogtahay kuma fiicna shaqadu qaraabo, waxay ku fiican tahay qof saaxiib la ah shaqadaasi oo garanhaya, dad aqoon leh, dad garanaya hawshan, aqoon-yahanaa jooga, dad isbeddel keeni kara, wax horey u dhaqaajin kara. Sidaas ayuu wax ku qaban karaa. Madaxweynaha keligii waxba ma qaban karo, balse laakiin dadka wax la qabanhaya ee la shaqaynhaya ayaa wax qabanaya. Dadkaas marka waa inuu madaxweynuhu ka dhigto dad aqoon u leh waxan iyo shaqadan ay qabanhayaan, waxna bedeli kara isagana maaragtay shaqadiisu ay saas ayay kusoo bixi kartaa, isbeddel iyo wanaagna uu ku keeni karaa. Intaasaan rabaa daawada inaan kusoo gabagabay. Adigana daawade qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reeb kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabaadin.